Markaan arkaanay musharaxiintii ilaa hadda soo bandhigay, aad ayaan u naxsanaa. Galmudug madadaa laga waayaa siri. Waxaa kaloo aan la yaabaa, maya, waxaa la gaaray xilligii runta la isku sheegi lahaa. Waxaa la yaabaa oo waddankan siyaasaddiisa iyo maaragtay waxqabadkiisa waxaa lagu leeyahay xafladaa la qabanayaa, aayadaha Qur-aanka ha lagu bilaabo, aayadihii Qur-aanka ha lagu bilaabaa. Tuuga ay soo sharaxayso waa loo sacbina. War dadkaanu dad islaan oo damiir lama miya? Waa yaabaa aniga. Waddankan waa in runta la isku sheego. Waxaa la gaaray xilligii runta la isku sheegi lahaa. Anigoo aada u naxsan markuu Mister Diini ii sheegay inuu tartamaayo, wallaahi aadaan u farxay. Waxa halkaan u imaadana waxaa waaye inaan Galmudug jeclahay, aan rabo anigu xitaa inaan ku noolaado. Sababta keliya ugu noolaan karana waxaa waaye dad fiican oo u qalmo inay hoggaamiyaan, dad horore inay ummadda soo hor istaagaan. Waxaa waaye sharaf dhac waxay ku tahay dadka reer Galmudug. Waxaan rabaa dhammaantiin in ay la dardaarmo adigoo raalli ah, inta halkan fadhiso iyo inta daawanayso. Galmudug waxay gaartay xilligii dad hoggaamin karo oo xalaale ay hoggaamin lahaayeen. Dadka wax dooranayana waa inay ogaadaan qabiil hadduu wax tarayo 30 sano Soomaaliya siduu noo gala waa aragtay, adduunyadii naga reebay. Qofka ha lagu doorto aqoontiisa iyo kartidiisa. Waxa aad ku dheelaysid waxaa waa mustaqbalka carruurtaada. Waa markaa mid tuuga doorato, waxaa ogaataa inaa carruurtaada mustaqbalkeedii aad ku dheeshid. Marka mar labaad, mar saddexaad, hambalyaan leeyahay Madaxweyne Diini. Lamana rabo in waa ku taageero inaan iskanaane run in loo taageero oo tuugada laga hortagaa la rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.